Magaalada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug, Cabdiweli Ibraahim Garyare. Garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa ka hadlay soo dhaweynta musharaxa gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi.
Mudane musharax, ku soo dhawow deegaankaagii waqooyiga Galgaduud. Dadkii ay reer waqooyiga Galgaduud ay diyaar kuugu yihiin inay ku soo dhoweeyaan, kugu soo dhoweeyaan deegaankaagii, kuuna rajaynayaan inaad ku guulaysato xilkaa u tartamayso. Waxaan ku leenahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow. Ma soo dhoweynay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka?
Halka kan maantayto waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiweli Ibraahim oo u darban ama degmada Caabudwaaq maanta soo gaaray, asaga oo rajaynahaya inuu noqdo hogaamiyaha ama madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Jaale madaxweyne, sidaad arkaysid maanta halka kan waxaa kugu soo dhoweynahaya dhammaan shacabweynaha degmada Caabudwaaq oo uu hogaaminahayo maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Mahad Cumar Cilmi. Sida halkaan aad arkaysid, maamulkii iyo ururadii bulshadii, golihii guurtida, dhallinyaradii, ciidankii, dhammaantood waxay halkaan diyaar ugu ahaayeen taniya saaka soo dhowayntaada.
Cabdiweli Ibraahim Garyare yaan salaamahayaa, dhammaan waynii salaamahayaa. Asagaan ku soo dhowaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaa ka bacdi, intaanu ilaa saakay qorraxda waxay heegan ugu ahayd guddoomiyaha, maamulka, ciidanka, gabdhaha, odayaasha, culimmada, intaas waxay heegan u ahayd adiga kalsoonidaada. Soo dhowow, dalkaaga iyo deegaankaaga iyo ummaddaada iyo rabitaanka lagu rabo ku soo dhowow.
Dulqaadkiinna iyo taagnaanta ciridda waxay igu dhiirigelinaysaa hadafkayga iyo hamiga aan ka leeyahay inaan u istaago ka shaqaynta ka mid noqoshada hoggaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug oo markiisii labaad doorashadiisa loo madlan yahay inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Sida aad la socotaanna, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu xilkaa u taagan yahay, inkastoo gadaashay ay yimaadeen musharaxiin kale, laakiin waxaan rabaa inuu idinkuna saartaan miisaanka ama kafadda lagu kala qiimeeyo nin waliba wuxuu horay u qabtay iyo wuxuu rabay inuu qabto. Marna diyaaruma ihi inaan idinku matalo kursi iyo xil idinka aan maqaamkiina ahayn, idinka ayna raalli ka ahayn, idinku aad wax ku tuhmaysaan inay idinkaga maqan yihiin. Sidaad la socotaanna, doorashadii ka dhacday ama 2015-ka Cadaado, dadkii tegey ee isku dayey inay maamulkaasi qayb ka noqdaan, gurac markay arkeenna isaga dhaqaaqay. Anoo tixgelinaya in hoggaanka dhaqanka ee nooga qaybgala waagaas inaysan ku qancin una hoggaansamay, inaysan dockafaruur samayn ee isaga dhaqaaqaan ku jira, iminkana maamul Galmudug loo midaysan yahay hadduu jiro, waxaan diyaar u ahay inaan u noqdo musharax maamul goboleedka Galmudug ee madaxweyne ku-xigeenka.